Su-aashiisa waxay tahay, ma guursan lahayd macallinkaagii? Haa ama maya? Commentigoosna u qor sidaayo. Halkani waa idaacadda Yaab ama Hayaabin. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid a: maxaa ka jira in macallinku guursan kara ardayadiisa? Ma soo gaadhay waalidkaagoo ku leh macallinkaagu waa waalidkaaga labaad? Balse maxaad ka aaminsan tahay? Waa mawduuca sheekada. Horeyba waxaa loo yidhi geeljira geela waa jiraa waana kala jiraa. Maantase waxaan leenahay macallinku ardayda waa u wada dhigaa waana u kala dhigaa. Hay, waa dulucda sheekada asxaabta qaariga ee soo dhowaada. Su-aashan haddaba waxay ku socotaa hablahoo gaara. Bliis soo dhowow Suleekha, Nimco, Xamda, Caasha, Faadumo, dhammaan inta muuqaalkan daawanaysa. Waxaa lee muuqaalka loof ku qabo. Ma guursan lahayd macallinkaagi wax ku soo baray? Jawaabtaadu tahay haa, commentiga hoos noogu qor. Labadan qofeed hadda u jeedid waa lamaana ka qayb qaadanaya farxaddoodii koowaad iyo toodii labaadba. Ninka xaggan aad arkaysaani waa guddoomiyaha jaamacadda New Generation. Gabadhanina waa xaaskiisa labaad. Gabadhu waxay leedahay shalay waxa uu ahaa macallinkaygii, maantana waa xaajigayga mustaqbalka. Haddaba adigu maxaad ka aaminsan tahay haddii hooyadaa yaraantaadii kugu odhan jirtay, hooyo macallinkaaga ka xisho, markuu macallinku kugu soo dhowaadana aad maamulaha ku dacweyn jirtay? Balse hadda waxaa soo afjarmay in macallimiintuna ay ugaadhsan karaan ardayda tooda ugu qurux badan leh, tooda ugu kubka macaanlena ay la bixi karaan oo ay kaga dhigayaan geel jira geela waa jira waana kala jiraa. Asxaabta qaaliga, muuqaalka sheekadu waa dulucda sheekadu. Maxaad se ka aaminsan tahay in macallinkaagu uu ku guursan karo? Haddaba halkan ka salaan ama commentiga ugu qor macallinkaagii dugsiga hoose. Haddii aad taqaanuu single yahayna, biliis aad luuqa u galo salaan, jeclowna inuu ku guursado. Hadda kahor waxaa dhici jirtay, ma soo gaadhay waalidkaaga oo ku odhanaya macallinkaagu waa waalidka labaad? Haddana mau joogtaa macallimiintii oo guursanaya ardaydooda? Sidaan wada ogsoonnahay, ardaydu marka ay iskoolka tagayaan ama dugsi sare ama dugsi hoose waa kuwa aad iyo aad isku soo carfiyo qurux badnaanana, kadibna u dhadhowaada macallinka. Sidoo kale what is this, who is that, marka uu casharka u marinayana gabadhba gabadhay ka keni adag tahay ayaa waxa uu yidhaahdaa xaggay ofiska tag si casharkan kuugu jilciyo. Hadhowna waxa uu kaga dhigaa hee si aan ku siiye. Asxaabta qaaliga, aad ba mahadsantiin. Waa idaacadda dhegaysaha maxaa dhegaysanin. Warkan waxaan la socodsiinaya anigu ah Khadar Hudle. Intaanu warkan iyo arooskan iyo farxaddan farxad lamida ku kulmi doonana waan la socodsiin doonaaye.